Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idin soo gudbinayna barnaamij khaas. Haddii tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channel naga saad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada. Haddaad mar hore ku samaysayna, mahadsani.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba meel kastoo daafaha dunida naga daawanaysaan, halkani waa Tilmaan TV. Waa anigoo Cabdilaahi Xuseen Maariya oo ka mid ah soo jeediyaasha barnaamijka iyo falanqeeyaha siyaasadeed, senior academic and masters holder Jamaal Sheekh Ibrahim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar labaad barnaamij kooban ayaan kaga hadlaynaa aniga iyo aqoon-yahan Jamaal Sheekh Ibrahim oo aan caawa ugu talagalnay. Muddo badan kuma jiri doonno hadduu Eebbe idmo. Waxaana idinka raaligelinaynaa intaanu hawada ka maqnayn ama safarta uu gaaray Engineer Axmed oo anigana howlo personal ay la soo xiriireen, Jamaalna family iyo howlo shaqo uu ku mashquulay. Waxaan barnaamijkan caawa kaga hadli doonaa anoo Jamaal ku wareegaya hadduu Eebbe idmo, asaguna uu inoo sheegi doono mawduucyada inoo soo socda ee wiigaga soo xiga inta uu Engineer Axmed maqan yahay, aniga Jamaal aan Tilmaan TV kasoo jeedin doono. Jamaal Sheekh Ibrahim, fadlan, maxaad u haysaa caawa daawadayaasha?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Akhyaartana daawanaysa, waan salaanay. Raaligelin buuxda. Sida Cabdullaahi Maariya suxufi sare uu yidhi, waxaanu kolley hadda idiin soo wadnaa barnaamijyo fara badan. Dib habeen guudna waa lagu wadaa Tilmaan TV iyo programmadiisa iyo stuudiyaashiisaba. Marka xaalado fara badanna way soo kordhi doonaan oo ay ka mid tahay tan doorashooyinka Soomaaliya ka socda, tan Somaliland ka socota, tan Etoobiya ka dhici doonta. Marka arrimahaas oo dhan baanu falanqayn doonaa. Barnaamijyada waxaa noqon doona qaar aanu wareysano siyaasiyiin waaweyn, qaar markaas annagu lafteedu aanu documentary ahaan soo diyaarino, face to facena aanu waraysiyo isula yeelano fara badan, falanqayn iyo maaragtay macnaa miisaamid badanna aanu saarno waxyaabihii dhacay, waxa hadda taagan iyo meesha ay iyo wax ka soo bixi doona doorashooyinkan iyo meesha ay wax isu bedelayaan iyo meesha la fili karayo 4ta sano ee soo socota in dowladnimada Soomaaliya joogi doonto ama dariiqa ay qaadan karayso lasii saadaalin karayo, marka meesha uu ku dhammaan doono hadhowdii, isbeddelka la fili karo una habboon, waxyaabaha ku gadaaman siyaasadaha adduunka ay ka mid yihiin waxyaabahan xaaladaha siyaasadda ee adduunku, xaaladaha caafimaad ee adduunku, xaaladaha bini aadamnimo ee adduunka, ama marka waxyaabahan environmentalka ay ka mid tahay lafteedu. Bini aadamnimada waxaan ka wadaa meelo fara badan oo adduunka ayaa si yaro fudud hadda macnaha markay masiiba uga dhacdo waxay sababaan aafo bini aadamnimo ay sababaan, oo haddana ay kuba darsantay dagaalada laftooda ay ku darsantay. Meelo fara badan baa ishadigu ka jiraa. Dowlado Geeska Afrika kolley iyo Afrikada Bariba ugu yaro xooga wadan waxoogaa waxaad yaro moodaa inay geerkii dagaalka ama iska caabinta ay maaragtay ay ku jiraan. Wadamo fara badan baynu ogeyn oo North Africa ay ka mid ahayd sida Libya oo kale iyo kuwo kalebana ay saa hadda ay ka baxeen. Marka haddii aan anigu aan bilow ahaan aan ka dhigay intaas, caawa barnaamijka waxaan idinku haynaa inaanu soo koobno ama si guud aanu u dulmarno arrimihii doorashooyinka loo dareeri doono xagga Soomaaliya, heshiiskii ay sameeyeen madaxda Soomaalidu, madaxweyneyaasha maamul goboleedada iyo ra'iisul wasaaruhu, waxyaabihii ka soo baxay waxa laga sugayo si yaroo kooban baanu u dulmari doonaa. Laakiin caawa waxa weeyaan waa macnaha wargelin in barnaamijyo iyo documentaries ay soo socdaan ku saabsan xaaladaha Geeska Afrika. Awal falanqayn toosa un baanu samayn jirnay, laakiin hadda waxa weeyaan waxaan dib u baadhis ku samayn doonaa waxyaabaha soo socda haddii Ilaahay yidhaaho iyo doorashada qaabka loo dareeray. Cabdullaahi, barnaamijka caawa waxa uu inoogu kooban yahay heshiiskii ay sameeyeen ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxweyneyaashii maamul goboleedadu inuu dhammaaday oo qalinka lagu duuga baynu aragnaa, in laysmacasalaameeyo oo la sagootiyey baynu arkaynay.
Xaal halkuu ku dambeeyey? Sidee baana xaaladdu hadda ay noqon doontaa? Su'aal hadday dhex taallo macnaha araadada iyo isweydiintan waxa weeye, ra-iisul wasaaruhu awood intee leeg buu leeyahay inuu ku fuliyo? Ma dhici karaysaa inay waxyaabihii qalinka lagu duugay inay macnaha wada hirgalaan? Doorashada xildhibaanadu eeryadee ama goboladee baad u malaynaysaa inay ka taagnaan karto, dib u dhac ka taagnaan karto? Waxay noo maqaalaa inay dib u habayn ama bedelaad lagu samaynayo guddigii doorashada markaas la magacaabay, ciddii markaas su'aalo laga keenay inuu ra-iisul wasaaruhu bedel ku samaynayo ayaa hadda kolley dadku ay sheegayaan. Bal arrimaha dadka oo dul taabo si yaroo koobanna aynu u dhigno.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Jamaal. Dhibka jira wuxuu yahay, ma ahan tabashada dadkii laga keenay bedelaadooda in ra'iisul wasaaraha loo gudbiyey oo uu la fadhiistay midowga musharaxiinta ama Badbaado Qaran raggii ahaa shalayto, amin maanta iyo shalayba, ayna gudbiyeen 16-kii cabashada laga keenay ee ku jiray guddiga doorashooyinka qaran, Electoral Commissionka. Laakiin dhibku wuxuu ka yahay, xataa haddii la bedelo, Jamaalo fere, waxaa la yidhi maashaan la sarin waa dambay sara kacan tahay, sartu waxay ka quruntaa kobtaan hilib ku saafnayne. Oday Jarar iyo miya Nagood iyo miya tira magaalooyinkaas ma aqaana, Jarar iyo Nagood iyo Gaalkacyo iyo maaqaan meelu ka yimid. Oday reer miye degeele geeley Hargeysii Burcayo maaqa, wuxuu yidhi maashaan la sarin fere waa dambay sara kacan tahay, sartu waxay ka quruntaa kobtaan hilib ku saafnayne.
Boorkorka laga dhaydhayo wey.
Marka macnaha qofka af Soomaaliga yaqaan ee aan say wallaahi ahayn wuu fahmi karayaa ama wuu garan karaa. As long as Farmaajo meesha joogo, guddiga ama ha la bedelo ama yaan la bedelin. Maanta hadda muxuu sameeyey? Ra'iisul wasaaraha guddi magacaabay. Afhayeenka ra'iisul wasaaraha ama xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Ibraahim Macalimu baa la yidhaha, saxafi anigoo kale ah weeyaan oo ururka saxaafa Soomaaliyeed soo hogaamiyey, hay-ada caalami ah, idaacada caalami sida BBC da, Reuters la soo shaqeeyey, idaacada madani la soo shaqeeyey.
hore uga socda
Warkii uu soo geliyey bartiisa Facebooka iyo baraha bulshada iyo Twitterkiisa, liiskii uu yidhi ra'iisul wasaaruhu ka soo baxay, waxaa sheegtay ninka la yidhaha Caliyare Cali oo ah macnaha miya guddoomiyaha amniga gobolka Banaadir, ay yidhi madaxweyne Farmaajo magacaabay. Labadoodiiba baraha firi, labadoodiiba baraha bulshada isku haystaa, oo nina xukuumadda xilgaarsiinta u hadlay, nina ex president le madaxweynaha jamhuuriyadda. Hadduu le madaxweyne, wuxuu u qabaa madaxweynihii 8-dii February xilkiisa dhammaaday ee aan mandate-ka haysan. Marka dadka Caliyare hadda Farmaajo kuma qabi lahaa, aniga igu ma aha. Macnaha waxa weeye waa meeshii waxaad iira moodaa inay jiraan die hard. Khadiijo Diriye islaanta la yidhahda kuma qabi lahaa Farmaajo, waa die hard. Dube kuma qabi lahaa. Niman waxaa jira xukuumadda ku jira oo die hard fundamentalist ah, Jamaalow, oo wax walba oo xukuumadda xilgaarsiinta ay qaban lahaydeen inay sida iyagu rabaan loo sameeyo ama loo sheego. Marka miidiyihii baa lagu kala adkaada maanta. Warqad buu soo saaray wasiirka arrimaha gudaha, Jenaraal Mukhtaar, oo u dhashay beesha Xawaadle. Warqaddu waxaa laga dhigay mar hore inay soo dhacdo, 8-da February ka hor, intaan xukuumadda xilkeedii dhicin, madaxweynuhu expire garoobay. Warqad kale ayaa ka soo baxday dhowaan oo baraha bulshada lagu faafiyey, xafiiska ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta uu leeyahay agaasimo lama bedeli karo, mid lama magacaabi karo, sarkaal lama bedeli karo, sarkaal lama dallacsiin karo. Ujeeddadu ay ilaa xafiiskayga lasoo ogeysiiye mooyaane, si heshiiskii Badbaado Qaran iyo dowladdu ay u galeen ee beesha caalamkuna u taageertay uu u dhaqan galo, Jamaal. Ta labada dhinac waxbaa laysku ogaa. Haddii wixii laysku ogaa dhinac ka baxo, dhinacii kale dee ballantii baa looga baxay, iyaguna waxa weye tallaabay qaadayaan. May garat, Jamaal? Marka waxaad yara moodaa weli elements of elements. Marka ma oranayo Soomaaliya o dhan baa fundamentala, koox yar oo mintidaysa. Hadda maanta ciidamaha ka degay Xamar, Turkiga laga keenay ciidamadii aad u bixisay Habar Dugaag, waa ka helay kelmaddaas og. Anna waxaa soo qoray, ma qoray, saaxiibkay Jamaal baa qoray. Waxaa idhi ninaan isku Waxaan nahay ayaa yidhi Habar Dugaag. Waxaan uga dhigay title.
Habar Harmacad iyo Gorgor iyo
Habar Dugaag baad u bixisay. Ciidamadii waxay ka yimaadeen, maxaa la yidhahdaa, tababar baa ugu soo dhammaaday, sidaad baraha bulshada ku aragteen idaacadaha Turkiga. Xamar bay tageen. Biixi baa u qodbaynaya: "Walaalayaal, markaad guryihiinna aadaan oo laydin fasaxo, wax qarannimo ka hoosaysa yaa qabiil." Jabal firi, waad ogey Xamar wixii Badbaado Qaran, nin walba ninkiisa inuu noqday. Markay sanka farka gelis noqotay, ama anaa kaa aabba fiican ama anaa ku iri nin ragana walaala wuxuu wax ku dhaama lawaabaa la yidhi, Jamaal.
Ciidamadaasi laakiin qarannimadii bay badbaadiyeen, dastuurkii bay badbaadiyeen, dowladnimadii bay
Exactly, kuwaas hadda kuwa maanta uu qodbayna wuxuu yidhi: "Yaa qabiil la idiin sheegi markaa guryaha." Kelmadda macnay.
Ciidamadii, maxaan ku idhaa, Badbaado Qaran mar ramayna odhan qabiil baanu nahay. Furintii ay ku jireen iyo hawshii unbay dowladnimadii intayna ku duldumin unbay guryahoodii dib ugu soo noqon baa yidhahaan: "Maxaan kalaynu ilaalinaynaa guryihii haddii dib lanoo dumo?" Shaqadiina hawshii markay dhammaatayna dib bay ugu soo noqdeen. Marka waxa weeyaan xaaladahaasoo kooban dabcan waxa weeyaan sida uu Cabdullaahi sheegaya, waxyaabaha ku gadaaman doorashadaas, macnaha qaabka u dhaqan geli lahayd ay ka mid tahay weli jaawareerka ka jira Villa Soomaaliya, dowladnimadii iyo protocolka iyo procedureka la isugu maro ayuu halkaas macnaha hal qodob inooga taabtay oon u malaynaya inay qodobkaasi waxyaabaha aan la dhayalsan karin ay tahay. Cabdullaahi, haddii aad ku socoto, waxa weeyaan waxaynu maraynay waxyaabaha ku gadaaman doorashada. Laba qodob baa taabatay oo ay ka mid tahay ragga macnaha mas'uuliyiinta isgarab ordaya, iyagu maaragtay macnaha dowladnimadii moodaya maaragtay qobolka ay ligliga haystaan oyna doonayna cid kalena inay la wadaagto, waxaana dowladnimadana Soomaali baa wada leh. Calaa kulli xaal, waxay ila tahay inaanu haddii aanu soo koobno dhowr arrimood aanu ku ekaan doono doorasho heshiiskii. Cabdullahi, dib u marmaa garanay inay dhib ka taagan tahay arrimaha guddida, laakiin heshiiskii haddana yar dulmar.
Heshiiska markaan dib ugu noqdo, nimanka heshiiska gale Badbaado Qaran inaan 2 sano xoog lagu marsan karin bay ka hor istaageen xukuumaddii dhacday, taad la socoto. Si marka dalka uusan dagaal u gelin oo magaalada u burburin oon loo barakicin oo hooyo u gablamin oo hooyo asay u qaadin, wiil u dhiman ama dhiig u daadan, wataad oran jirtay, Jamaal, "One is too many", ma xasuustaa?
Yeah, one is too many. One loss
One is too many, kelmadaada baan isticmaalaya. Waxay nimankii Badbaado Qaran ogolaadeen waxyaabo badan oo dadka qaar aysan ogolaadeen. Waxay si nabad loo gaaro, doorasha una u dhacdo, xataa tanaasulaad bay sameeyeen Axmed Madoobe iyo Cabdi Xaashi iyo
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah Axmed Madoobe inuu ogolaaday wixii lagu soo dhoodhoobay Baydhabo uusan ka qayb gelin. Soo ma ogid? Technical committee 16-kii, 17-kii, maxaa la yidhahdaa, September Dhuusamareeb uu ka qayb galay Axmed Madoobe, laakiin shirkii Puntland iyo Jubbaland waa tii 19-kii bannaan wuxuu dhacay oo ra'iisul wasaareyaashii, madaxweyneyaashii in la dilay la isku dayey. Oo shir intuu iclaamiyay ay diideen inay ugu yimaadaan Xamar. Technical committeegii Baydhabo xataa ay kala soo baxeen Puntland iyo Jubbaland wax lasoo qorqoray ayay yeeleen si nabad loo gaaro.
Gartay.
Meesha marka haddaad aragto wax tanaasul sameeyey baa yimid, heshiis ma jiro, Jamaal.
Farmaajo miyuu quustay mise waxa weeyaan waxbuu ku tanaasulay?
Farmaajo waxa loo
Maxaa sababay dadkan inay tanaasulaan, inay isafkartaan?
Gedo nimankaani way yidhahan, waxay ninkaas si aan isu dhaafina doorasha ha dhacdo. Gedo waxay ogolaadeen inay laba degaan doorasho inay ka dhacdo, in asagu Axmed Madoobe la yidhaahdo laba qof loo soo diro, nominate gareeyo, in ciidamada AMISOM tagaan oo ilaaliyaan, maxaa la yidhaha, nabadda goobta macnaha doorashada. Soomaad garan? Iyo police nationala may fahamtay? Dowlad afar dowlad goboleed guddi ka socdaa inay tagaan oo dadka degaan dib u heshiisiin loo soo waxaasoo dhan.
Qodobadii dadka way intayna dadku arkaynin baan rabnaa inaynu u ifino. Maxaa ku qarsoon arrimahaas baad u malaynaysaa? Qodobada lagu heshiiyey mid wax ku qarsooyin ma jiraan?
Waxbaa qarsoon ni adeer. Wax ma maqashay Nimankan Badbaado Qaran, marka laga reebo Puntland oo iyada qudheedu xataa waxba dhaabin, Jubbaland ku dar, Jubbaland, Cabdi Xaashi, Midowga Musharaxiinta, nafti baa halkan timid, xaalomariid kama taqaanaa, faham. Markaa dee tan la yidhi qofka marka naftu halkan timaado tooba lagama aqbalo. Waxay yidhaha war intaa naftu halkanna iman firi, si aan ninkan isu dhaafino aan wax u tanaasulno. Labadii madaxweyne Shariif iyo Xasan baa ka mid ah, Cabdi Xaashi bay u tegeen. Eeg shirka in wax qarsoon jiraan. 9-kii aroornimo haweeneyda ah, haweeneyda ah safiirka Ingiriiska iyo kuwa Maraykanka iyo EU-da iyo kii maxaa la yidhahdaa ka socda Norway, 9-kii aroornimay teendhadii Afisyoone tageen maalintii heshiiska la saxiixi lahaa. Shirku inuu 1-da 2-da dhammaaday ahayd, 4-tii galabnimo bilow ilaa 6 saac habeenimo, Jamaalo, because Cabdi Xaashi baa diiday inuu yimaado. Cid kale intay u tegi weydaa, waxaa u tegey Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh iyo maxaa la yidhahdaa ex ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo rag badan oo Midowga Musharaxiinta ka mid a. Waa loo tegey, waa la soo gelbiyey. Waxaa la yidhi lix baa qaadanaysaa xubnood, ninkaana lix, saddexna ra'iisul wasaaraha soo magacaabaya. 15-kii macnaha guddiga waqooyiga loogu talagalay lix Mahdi, lix Farmaajo. Weli wuu dagaalamaya, Mahdi Guuleed buu ka dhex dagaalamaya, Caliyaro Cali buu ka dhex dagaalamaya, Khadiijo Diiri buu ka dhex dagaalamaya Farmaajo. Marka weli waa nool yahay, waana rafanaya. Jamaalow, adigaa lagaa raba marka political analystaa tahay. Anigu macnaha waxaan fahmayba in adduunyada loo tuso meeshii sagxadda, ma xasuustaa sagxadda Beyle halkuu oran jiray, si loo helo 100-kii milyan oo doorashada lacag. Markaasa xildhibaanadii
Farmaajo waxba kama maamulayo 100-ka milyan dee.
Kama maamula. Haddii beesha caalamku say usoo ogolaanaysaa Farmaajo haddii ay diidaan inay la kulmaan oo heshiis la saxiixaan Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaha magaciisi Dani, oo iyagu laba dowlad goboleed oo major ah.
Su-aalo deg deg oo si kooban aan jawaabtooda un u bixiso ayaan kuu soo dayn. Guddidan doorashada ma wax ma haaf baa la bedeli, ma la wada bedeli? Haddii wax la bedelayo, ma la bedeli doonaa?
Maya, guddiga doorashada waxa la yidhi
Wax lagu wada heshiiyaya ma ka soo bixi doonaa?
Nimanka aad leedihiin waa civil servant iyo waa NS, waa NISA, soomaad garan?
Waa laga
ama aqoontooda heer macnaha education welskooda iyo backgroundkooda. So waxaa ku jiray kuwo aan xataa maxaa la yidhaha secondaryga Cabdalla Shiday shahaado ka soo iibsaday, faham nimanka marka, iyo qaar xafiisyada ka shaqaynayin Fahad iyo Farmaajo. Marka kuwii waa la qoray, liiskii waa loo gudbiyey Midowga Musharaxiinta, wuu la fariistay ra'iisul wasaaruhu. Maanta xiniyo isu yaala maanta.
Ma bedeli doonaa marka?
La soo baxaan caadi ahayn. Warqad wuxuu soo qoro yidhi nin lama magacaabi karo, ninna lama eri karo. Wax allaale iyo wixii heshiiskii Badbaado Qaran lala galay si doorasho loo gaaro wax caqabad ku noqonayana wasiirkii soo saara, agaasimihii soo saara, ninkii soo saara aan xafiiskayga ogeyn, tallaabo sharciga laga qaadaya, xukuumadda xilgaarsiintu ka qaadaysaa mactaliyaasha ciidamada.
Laba midkood baa halkaa inooga muuqata: in la habayn doono guddidan murug ka taagan yahay, labo in procedurekii iyo protocolkii dowladnimada in lagu dhaqmi doono.
Wallahi ninku waa nool yahay niyo. Arrintuna
Maxaa uu samayn karaa marka Farmaajo haddii uu waxaa macnaha waxay ka dhigan tahay muuna heshiinin, wuu quustay bay ka dhigan tahay marka markii hore waa laga
Inaan ninku heshiis ma rabin. Shir kasta oo dhaca muxuu yidhi Axmed Madoobe? War ninkan 4 sano aan arkay waddanka ma maamulayna, yaa waddanka maamulayay ninkani? Shir kasta intuu maamul goboleedada meel gala yidhahdo soo qorqorta wax ayuu, because ma rabin inuu doorasho qabto.
Laba khiyaar oo nala
Jamaal, Jamaal, aan kaa dhex galo. Doorashadan waxay ku timid not baryo, not Puntland oo diiday, not Jubbaland oo diiday inay saxiixdo, not maxaa la yidhaha waddanka xilka. Waxay ku timid qori caaradii.
Gacan maroojis.
Maare gurigaaga aabbaha wuxuu ku yaallaa Wardhiigle. Marka Wardhiigle zuu la soo saaray ama la soo saaray firi ama hoobiye la saaray daarta aabbaha daarta ku dheganay, ama sayidka la keenay hoobiye, ma intuu jiraa sayidku intuu jiraa Villa Soomaaliya?
2 kilometers wey.
Less than a mil. Mustaf Dhuxulow miyaad aragu yidhi annagu warqad kasta waa qoran, beesha caalamku waa qaylis, dadki waa qayleen, xataa ra'iisul wasaareyaal hore iyo madax hore Waa qayliyeen, waa la weeraray.
Warku iska cadiya, wiilasha dhufayska ka soo baxay baa arrinka soo.
Ciidamadii miirka u soo celiya mahad iska leh. Warqad baa ku keeni weyn u dhaha, warqad 2 sano waa uga celin weyn, 2 sano warqad waa uga celin weyn. Ma fahamta? Ciidamadii miirka u soo celiyey markay 1 mitir ama 2 mitir ama 2 kilomitir saa sheegaysa ama 1 kilomitir usoo jirtadeen ayuu ka noqday. Hadda anigu marka waxaan ku leeyahay, Jamaal, igu baro, ra'iisul wasaaruhu buufinka maaragta ilmaheena yararka marka ciidda waa inaga buufina iyo bahalay uga gadna, ma ogta? Ra'iisul wasaaruhu waana maaweeliyey haddii aan nahay mucaaradka. Dee iminka u hadlo barnaamijka adaa wada oo stuudiyii fadhiya, anigu kula falanqeynaya. Mucaaradki waxay leeyihin ra'iisul wasaaruhu beri buufin buu noo gaday, Farmaajona wuxuu rabaa buufinkii inuu cirbad dhash ku bal ka waran, maxaad ka fahmi kartaa halkaa, Jamaal? Bal macnee.
Well, ninkani waxoogaa risk, macnaha waxa weeyaan waxyaabaha uu samayn karaa waa waxa weeyaan waa arrimo tuur, macnaha dhici karaya. Haddii ay dhacaanna waxa weeyaan waa waxyaabo si imminent oo maxaan ku dhahay degdega u dhici karaya, because waxa weeyaan wax yaroo fiiqan iyo baaluun yaroo maaragtay waxoogaa cabulsan, macnaha intay ishaleelayaan oo waa just a touch bu moogtay saa isu taabanayaan.
Ha, laakiin Jamaal, firi, ma maqashay nin daad qaaday maxaa la yidhi?
Xumba cuskay.
Nin qoyani biyo ma iska dhowraa?
Maya.
Bal kaba dhig adigoo bartamaha London maraya oo aan dallad wadan oo meel ay tahay lagu jiro, firi, COVID-19ki lockdownka lagu jiro, laamiga roobkii adduunka kugu yimaado, waad qoyday. Markii aad qoyday baad cabaar socotaa, roobkii kacay ta haddana dadkii roob kalaa imtaa la kala orday. Maxaa ka orde?
Adoo qoyan tahay.
Waabad qoyan tahay, Jamaal. Hadda waxaan ku leeyahay Farmaajo waa qoyan yahay. Farmaajo waa galay dhiirigu galay dhiiri iskama dhowran.
Arrimo uu ku jiraa horta, laakiin waxa weeyaan meelo badan oo kasii xariiftami karaa ma jiro. Focuska adduunka uu saaran yahay, cunaqabatayn badan baa jiraysa. Ninkan xoogaa yaroo shilmaadoo yaryaroo bannaanka uu geystayna waa uu ilaashanayaa isaga iyo koox fara badan.
Jamaal, aniga waxaa igu maqaalaa xoogaagaas uu bannaanka geystay iyo xoogaa kaleoo reetolkii soo ururiyeen Iyo xoogaa Fahad Yaasiin uu keenay, soomaad garan, ayuu rabaa inuu xildhibaano kasta oo meel kasta laga soo xulo ku gato.
inay galaaftaan. Ma awoodaan lacagtaas intaas?
Ma awoodo horta, ma gadan karo inta xildhibaan ee ma gadan karo 329 iyo 54-ta, ma garatay? Aqalka sare ma iibsan karo senatarada.
Aynu laba qof oo saaxiibadeena aynu discussion kala qayb gelino, Axmed oo Norway jooga iyo Nuurudiin. Mid walba aynu siino 10 daqiiqo. Marka Axmed baa insha Allah aan soo gelin doonaa. Miyaad sii saadaalin kartaa macnaha nooca xildhibaanada nooca iman doona?
Wallahi niyow, anigu horta ma marka adduunka laba wax firi, economic waa micro iyo macro, microeconomics iyo macro ma baran anigu, saaxiibaday baa bartay. Adduunyadana marka arrin la eegayo waxaa laga eegaa pessimistic iyo optimistic, dhanka cad iyo dhanka madow. Adigu had iyo jeer waxaad jeceshahay inaad dhanka cad wax ka eegto. Dadka islaamka oo dhan iyo aniguna kula mid baan nahay, laakiin realityga markaynu eegno waxay noqonaysaa black spot amaba pessimistic. Anigu u malayn maayo 60-kaa cisha la sheegay in doorasho ku qabsoomayso. Waxaa dhici kara inuu dagaal sokeeye ka dhaco Hiiraan, oo saad ogtahay General Xuud uu diidan yahay Hirshabelle, soo ma garanaysa? Practically dagaalkii sokeeye ee ay ka baaqsadeen Bulaxawe iyo markuu Janan soo galay, Janan dewuseeka ay dhigayay nin nala jire wuxuu ahaa triple agent buu ahaa, triple agent. Taariikhda weynu hayna kas dib ugu noqon mayne.
Iska riwaayad bay ahayd, ha.
Marka haddii dagaal sokeeye Hiiraan ka qarxo ama dagaal qabiili ka qarxa magaalada, maxaa la yidhahdaa, ka qarxo Galmudug, may fahmaysaa walaalow?
Sax.
Doorashadii waa incomplete, waayo markii hore ee Axmed Madoobe uusan saxiixin, Danina saxiixin, incomplete bay ahayd, soo ma ahayn?
Ahay.
Sidaasoo kale Hirshabeelle waa dowlad goboleed la mid ah, inkastaysan awood iyo dhaqaale iyo wax lahayn sida Jubbaland ama Puntland aysan u dhisnayn iyo Galmudug, inkastay gareennada yihiin labada maamul. Aan fiirino.
Laakiin doorasho haddii dagaal hadduu dhaco qabiili ah, laba qabiil oo Galmuduga hadday islayso, doorashadii lama qaban karo. Jenaraal Xuud iyo wixii ka socda Hirshabeelle hadday islaayaan, lama qaban karo, laguma qaban karo, maxaa la yidhahdaa, Hiiraan. Marka waa dhanka bisim ag firi, ma aha anigu inaan leeyahay Farmaajo waxayna, laakiin elements of obstacles waxaa jira, Jamal, obstacles, hurdles, macnaha jidgooyo ama waxa yaalla meesha wax loo yaqaano isbaarooyin siyaasadeed ayaa yaalla. See looga gudbi karaa? Axmed iyo Nuuraddiin aan weydiino, waktiguna waa igu yaryahay, inaan ka socdaan rabaaye.
Insha Allah, haddii Ilaahay yidhaaho, Nuuraddiin baynu soo gelin doonaa. Ma haddii uu dagaal dhaco, waxa dhici karaysa inuu meelo kooban uu ka dhaco, laakiin waxaa laysku hayaa dowladnimada, macnaha maxaa la dhahaa, Hirshabeelle uun baa laysku hayaa.
Jamaal, Puntland oo dhan waa nabad. Dagaal laba qabiil oo dagaal isaa ma jirto. Doorashadeeda Boosaaso maaragtay iyo Garowa lagu qaban karaa, ma faham? Gaalkacyo haddii Cumar Maxamuud iyo Sacad isdagaalaan, faham, oo la dhigo de isbaaro siyaasadeed, ma maqlaysaa, laguma qaban karo. Dhuusamareeb haddii Mareexaan iyo ay isku dhuftaan Cayr ama Cayr iyo Saleebaan, kama dhici karto. Waa labadii magaalo firi. Halka Jawhar haddii lagu qabto, Beledweyne Xuud wuxuu ku dhaartay hadday yimaadaan in laysku baaba'ayo. Bal ka hor.
Waxaa tegaya meesha xildhibaanadii.
Wuxuu yidhi Jawhar laguma dooran karo, yidhi Jawhar laguma dooran karo, waa in Beledweyne lagu doortaa buu yidhi xildhibaanada.
Xildhibaanada Beledweyne la geynaya ha.
Sida Gedo loogu dooranayo yidhi xildhibaanadeeda. Haddii Gedo xildhibaanada Kismaayo lagu doorto, waa ogolahay in Jawhar lagu doorto yidhi.
Dhib male. Xaaladdu waxaynu arkaynaa inay kolley waxyaaba badan baa oo caqabadii way soo bixi doonaan haddii Ilaahay yidhaaho.
Jamaal, waxaa soo bixi kara taas waa mid aan kuu sheegay, dagaalada qaba, macnaha kooxaha iska soo horjeeda. Waxaa iska hor iman kara oo kale waxa la yidhaha political interests. Rag baa jira Hirshabeelle ah oo Fahad wato oo soo fangareeyey oo dee NISA u badan oo rabo in xildhibaanna lagu soo saaro, inay isqabtaan Fahad iyo, maxaa la yidhahdaa, raggii firi, maxaa la yidhahdaa, odayaal dhaqameedyadii.
Gartay. Nuurudiin aynu su-aalaadka u dhigno. Nuurudiin, soo dhowow.